Halkan waa kaamka Danwadaag oo qiyaastii 1 kiiloomitir iyo bar u jira degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Xaalad nololeed oo adag ayaa halkan ka taagan, sida ay ii xaqiijiyaan qaar ka mid ah dadka ku nool halkan. Duruufaha ugu adag waxaa ka mid ah caafimaad xumo, biyaha oo aad uga fog dadka, iyo qabowga gobolka Nugaal oo waxay kaga hoydaan uu yahay maryahan aan celinayn qorraxda, roobka iyo qabowga midnaba.
Ilmaha gurigaasayda ku nool, hoygaasaan deganahay oo buushashkaasayda maryahay ku xirxiran yihiin baan deganahay. Waxaan igu soo daataa wuxuu cunaya maaragta xarkaasayda baa igu soo daataa, wax boorshad mooda ilmaha madaxa iiga daataan oo ma aragtaa habeenka subaxii aan ka dhaqaa markuu habeenka kusoo daato. Marka waxaan u baahanahay inay macnaha si degdeg leh ma aragtaa waxaasayda liiga caawiya, hay'adda gargaarka le wixii markaasayda aan ka heli karno inay si degdeg leh naaga caawiso. Ilmaha gurigaa ku noolne 14 cunug baa gurigaasayda ku nool, aniga iyo aabbaha ku jirno. Marka walaalayaal, halkaasaan rabnaa, saas iyo saasaan rabnaa in meeshaan nalaaga caawiyo. Xagga cuntada inaan annaga waa baxnaayo magaaladaasaan aadnaa, xooggays ku nool baan nahayn, xooggaynaan ku shaqaysanaa.
Qof walba indhihiisa u macalin ah, wax walbana caddeyn bay u baahan yihiin. Dadka waa dad masaakiin oo dhibaataysan oo danyar ah. Ana hadda kula hadlayo 7 hal sano meesha waa joogay. Waa aabbo baan ahay oo ilmo leh, ilmahaygana iyo maamadina waa xoogaa abaartii bay la tagtay, waa dhimatay, Allah u naxariisto. Ilmihiina waa kana, waa wax ka caafimaadna ma haystaan, hooyna ma haystaan, biyogelinna ma haystaan. Hay-adaha gargaarka waxaan ugu baaqaa si degdega dadkan haddii macnaha oo dan laga leeyahay oo macnaha dad reer Puntland ay yihiin, dadka masaakiinta inay hoos u eegaan.
Aan meesha aan joogno annaka waa meel aanan ku soo buushanay. Waxaan meesha u nimidne markaynu hore waxaan ahayn dad barakacaya, barakaca oo ah dad macnaha markaas guryihii ay ku jireen kiradooda iska bixin waayey iyo dad xoolo leeyahay xoolihii ka dhammaadeen. Meeshan muddo 7 bilood ah baan joognaa. Haddee waa naloo imaanaa kolba, hayadaha way noo imaanayaan, waa naloo duubaan gelinayaan, laakiin wax cadow madoobo hadda iga weli gacantayna soo galay ma jirto. Biyo la'aan baa nagu haysaa, dhakhtar baan u baahannahay, in naloo soo gargaara baan u baahannahay, guryo baan u baahannahay. Ilaahay baa baahi tiri karaa ummadda, Ilaahay baa laga rabaa kolba, laakiin ummadda waxaan rabnaa in cid allaale ciddii gacan nala soo gaari karto, ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba inay nala soo gaarto.
Leenahay meesha tan waa meel dad ay joogaan danyar ah oo aan haysan hoy, biyo, caafimaad iyo waxbarasho. Intaa iyadoo aysan haysan bay masana haddii Ilaahay deeqa Rabbi keeno magaalada meesha ka xigta toga ah waa tog biyo mareen ah oo u baahan in la caawiyo. Biyuhu waxay u jiraan, sida ragga hore sheegayeen, nus kilomitir bay u jiraan. Waxa weeye meeshaas biyihii dushay ku soo qaadan, qoryaha baribaadiyahay ka soo guraan. Baahida noocaas oo jidha Ilaahay baa wax caawiya, laakiin haddee dadku waxa weeye waa dad reer Puntland ah.
Dowlad ha ahaato ama hay'adaha ahaadeen, wax weli wax naga qabtay male. Intaasna war bixin iyo barnaamijyo baa naga duubeen oo duubistaan naga ma yara. Dadkan xaaladda ka warqabta, biyahana meesha jiraan waa ka warqabtaan. Marka roobka maana toogaas iyo faraqyadaasay biyaha ka cabi jireen, haddana ceelkaasay biyaha ka cabaan, dhabarka ku soo qaataan xoogooda maashaan. Hadda saacadda waa aragtaan la joogo, dumarka xaafadda waa la maqan yahay, shaqay kuma mid dhar soo dhaqdo, mid haaqan soo haaqdo, mid nin kastoo meesha wax ka qaban karo ka soo qabsadaa. Marka si u degdegsiya badan hay'adda haata ama dowladda haata, waxaan u baahanahay xaafadda dadkan waxaan u baahan gurba degdege loo qabto si u dhaqsiya badan, insha Allah.
Socdaal gaaban oo aan ku tagnay xeradan ayaan isku raacnay qaar ka mid ah waxgaradka degmada Buurtinle, kuwaas oo baaq u diray madaxda dowladda Puntland iyo cid walba oo wax ka qaban karta xaaladda dadka halkan ku sugan.
Waa kaamka Danwadaag. Kaamka Danwadaag waxaa ku nool 270 qoys. 270-ka qoys, 70 qoys oo ka mida waa dadkii reer miyiga ahaa oo xooluhu dhaafeen. 200 oo qoys oo kaleeto waa dadkii danyarta ah oo magaalada deganaa. Weliba dadku qaybuu sii kala yahay, waa dadkii 4.5 ka ahaa bay u badan yihiin xooggoodu. Halkaan bay wakhti dhan ku nool yihiin. Biyaha waxay ka soo qaataan 1 kilomitir. Xaaladdaa biyuhu way ku adag tahay. Dee koloyo uun kiyosyo biyaa oo la keenay iyo waxbay dadka sugayeen, lamana helinin. Nolosha kale way ku adag tahay. Hoy balbalooyinkaasaa u ah. Dhaxantu markay bilaabatana aad bay u rafaadaan, roobku markuu yimaadaan aad bay u rafaadaan. Dee kolleyba cid kastoo warbixintoodu gaadho ama cid kasta oo arkaysa dadkaa yararka ciyaalka halkaa dhooban, halkaasaa roobku ku helaa, halkaasaa dabayshu ku helaa, hoygoodu wakaa.
Biyaha meel fog bay ka soo qaataan. Nolosha aasaasiga ah waa ka wada maqanta. Wax ay ka haystaan lama arko. Biyaha ceelka oo ka fog uunbay helaan. Biyaha ceelka oo ka fog bay ka helaan nolosha aasaasiga ah. Iyagana aad bay ugu dhimtaan inay tunka soo saartaan. MCS ma leh, shaygii la oran jiray iskuul ma leh, qol dugsiya ma leh. Iyaguna dadka tabartooda way yadhahay. Suuliyaal bay qoteen, godkii qodqoteen, way dhisan waayeen. Kollayba tabarta bini'aadanku way iska yadhahay.
Inuu u baahan yahay waxyaabo aad muhiim u ah sida caafimaad, hadduu Ilaahay ku roon yahay hoy, hadduu Ilaahay ku roon yahay biyo. Waxa weeye oo biyogelin ma haysto, matoorku waa u dhow yahay, laakiin biyo in meeshii tuubo ama rubeerto lagu xiro oo waxa weeye halkaasa islaamuhu waxay ka soo dhaamiyaan jirgaanka tunka soo saara. Waxa weeye kaamkaas waxa uu u baahan yahay baahiyaha asaasiga oo dhan. Waxa weeye waxaa u muhiimsan hoyga. Suuli ma leh, oo suuligii waxa weeye hadda waa qodan yahay, wixii lagu dhisi lahaa suuli ma leh. Biyuhu waa ka hadalnay. Waxa weeye MCS iyo caafimaad ayaga horta intaa markuu helo waa intaa loo gudbi karaa. Muhiimaddu kaloo u sii weyn waxa weye roobku markuu da'o xilli roobaadka, waddadii soo marayeen biyuhu ama dadku ay u marayeen magaalada 1 kilomitir buu u jiraa kaamku iyo adigu bar, waddadii loo marayey kaamka waa xiran tahay oo xilli roobaadka waa xirmataa oo biyuhu halkaasay u marayaan dadka, dadkii oo dhan. Marka caqabadaasuna waa jidhaa.
Xeradan barakac ee Danwadaag waxaa isugu soo guuray dadkii abaaruhu saameeyeen, xoogsato kiradii guryaha magaalada iska bixin weyday iyo weliba dad duruufo kale ay soo wajaheen. Cabdikhayr Maxamed Jaamac, Puntland TV, degmada Buurtinle, gobolka Nugaal.